Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 28aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay biqiraa'ati Abi Camar Albasri. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay 62dii kelimo oo quraada toddobada ah ay isugu khilaafeen yaa-aadka zawaa'idda bayna alxadfi waalihbaat. Abu Camar Albasri wuxuu sugay 33 kelimo ka mid ah. Sideeddii kelimo u dambeysay ayaan darsigii hore kusoo qaadanay. Sideeddaasoo Abu Camar Albasri laba qeybood uu kala qaaday. Lix ka mida wuu sugay ya-da, laba ka midana laba wej buu maray, sugitaan iyo tuurid labadaba. Casharkeennan iyo casharada nagu soo wajahan qeybo ka mid ah waxaan ku qaadan doonaa alimaala. Imaalada marka maxaa luuqada lagu yihahda? Atacwiij baa la dhahaa, qalloocin. Isdilaaxu lquraa, culummada qiraa'aadka heshiiskooda maxaa imaala la dhahaa? Laba qeyb bay noqonaysaa, kubraa wa suqra. Kubraa maxaa la yihahdaa? An tuqariba alfatxa min alkasra walalifa min alyaa min gayri qalbin khaalis. Kordhigii baad hoos dhig u dhoweynaysaa, aliftiina ya baa u dhoweynaysaa, adoon qalbi gedin baraxla la imaaneyn, oo kordhigii hoos dhig u gedin maysid baraxla, aliftii ya baraxla u gedin maysid. Kubra sidoo kale waxaa lagu magacaabaa idjaac. Waxaa kaloo la yidhaahdaa imaalada kubrada imaala. Marka la iska idlaaqo imaala kubra bay ku dhacaysaa. Saddexdaa magac bay leedahay marka imaala kubra. Qismiga labaad waa suqra. Suqra marka waxaa la yidhahdaa maa bayna alfatxi waalimaalati alkubra. Imaaladii kubrada had ma gaarsiinaysid, imaalo la-aantiina waa ka tagta, meel dhexe wey imaalada suqrada. Waxaa kaloo lagu magacaabaa imaalada suqrada taqliil. Waxaa kaloo layahay imaalatu bayna bayna. Saddexdaa magac bay leedahay. Darsigeeni 28aad halka ayaa ku joojinay. Wabillahi towfiiq.